Sababta ay Taiwan gaar uga noqotay dalka Shiinaha iyo qisada kacaankii dhimashada badan sababay ee China. Intii aanu dhulka Shiinuhu u qaybsamin Jamhuuriyadda Dadka ee China iyo Jamhuuriyadda China ee Taiwan loo yaqaano, waxaa muddadii u dhexaysay 1912-dii ilaa 1949-kii ka dhacay dagaal sokeeye oo ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay in ay 3.5 milyan gaadhayeen. Dagaalkani waxaa uu dhexeeyey xisbiga Kuomintang ee KMT loo yaqaano oo hogaaminayay xukuumaddii Jamhuuriyadda China iyo xisbiga hantiwadaagga ah ee China oo markaas ahaa kacaan hubaysan oo mucaarad ah, laakiin ugu dambayntii dagaalka ku xoog batay lana wareegay inta badan ee dhulweynaha Shiinaha. Xisbiga hantiwadaagga oo CPC loo yaqaanay waxa uu sanadkii 1949-kii ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Dadka ee China. Xisbigii talada hayay ee laga awood batayna waxa uu u firdhaday jasiiradda Taiwan oo uu cududiisa oo dhan isugu geeyey, kuna guulaystay inuu ka hor istaago kacaankii shuuciga ahaa ee guulaystay. Muddo 22 sano ah ayaa ay dunida oo dhammi kooxda laga xoog batay ee jasiiradda Taiwan isku urursatay waxay u aqoonsanay dowladda sharciga ah oo lagu magacaabo Jamhuuriyadda China, iyada oo kacaanka guulaystayna uu ka talinayay dalka intiisa ugu badan, nidaam adag oo dowladeedna uu ka dhisay iyada oo aanay cidi aqoonsan. Laakiin ugu dambayntii dalal badan ayaa usoo tanaasulay xaqiiqada, waana tii uu sanadkii 1969-kii ra'iisul wasaarihii xilligaas ee Jamhuuriyaddii Soomaalida, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay kaga hadlayay in la aqoonsado Jamhuuriyadda Dadka ee China. Sanadkii 1971-dii ayaa dalka yar ee Albaniya uu ku guulaystay mooshin uu Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay soo hordhigay oo uu ku baaqayay in Jamhuuriyadda Dadka ee China loo aqoonsado dowladda sharciga ah ee ka jirta guud ahaan dhulweynaha Shiinaha. Waxaanay sidaas Jamhuuriyadda cusub ee China kula wareegtay xubinnimadii Jamhuuriyadda China ee laga adkaaday ay ku lahayd Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kursigii ay ku lahayd Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Inkastoo ay Jamhuuriyadda Dadka ee China ku guulaysatay xubinnimadii Golaha Ammaanka, haddana muddo sannada ah ayaa ay qaadatay in dalalka adduunku ay aqoonsiga kala noqdaan Jamhuuriyaddii China ee Taiwan loo yaqaano, una wareegaan Jamhuuriyadda cusub ee hantiwadaagga ah. Sanadkii 1971-dii Maraykanku dabac ayaa u muujiyey dowladda China. Sanadkii xigay ee 1972-diina madaxweyne Richard Nixon ayaa booqasho rasmi ah ku tegey Chinaha cusub oo uu la bilaabay xidhiidho diblomaasiyadeed oo ka hooseeya heerka safaaradeed, lana bilaabay heshiisyo ganacsi. Tallaabadan ayaa China u noqotay fursad ay dalal badan oo kale xidhiidhkiisa ku dhiiradaan. Laakiin China, si ay xidhiidhka Maraykanka u ilaashato dalal kalena u kasbato, waxa ay ku qasbanaatay inay ka tanaasusho damaceedii ahaa inay qasab ku soo xerogeliso guud ahaan dhulweynihii Shiinaha oo ay ku jirto Taiwanta uu hadhaagii xisbigii jabay dowladda ka dhistay. Waxa aanay ogolaatay inay hab diblomaasiyadeed ku raadiso midnimadaas. Si kastaba ha ahaatee, ee 1-dii January 1979-kii ayaa ay dowladda Maraykanka oo markaas uu ka talinayay madaxweyne Jimmy Carter waxa ay qaadatay go'aan weyn oo ahaa inay aqoonsiga dowladnimo kala noqoto Taiwan, xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dowladnimada ahna u jarto, iyadoo isla maalintaasna Jamhuuriyadda China u aqoonsatay dowladda keliya ee leh sharciyadda ay ku matasho guud ahaanba dhulweynaha Shiinaha. Maraykanku waxa uu xidhay safaaraddii magaalada Taipei ee caasimadda Taiwan, waxaanu safaarad rasmi ah ka furtay magaalada Beijing ee caasimadda Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha, isagoo islamarkaana ogolaaday in dowladda cusub ay safaarad ka furato dalka Maraykanka, xidhayna safaaraddii ay Taiwan ku lahayd dalkiisa. Waxaa halkaas ku soo afmeermay sheegashadii xisbiga ka talinaya Taiwan ay ahayd inuu isagu haysto sharciyadda dowladnimo ee dhulweynaha Shiinaha oo dhan. Maalintaas laga bilaabana Jamhuuriyaddii China oo Taiwan ahi waxa ay qaadatay go'aan cusub oo ah in dhulkaas ay gacanta ku hayso ay ka dhisto dowlad u gaar ah, una raadiso sidii loogu aqoonsan lahaa dal ka madax bannaan Shiinaha intiisa kale. Taiwan tan iyo wakhtigaas waxa ay ku howlanayd siday u heli lahayd aqoonsi caalamiya, inkastoo aanay weli ku guulaysan, marka laga taga dalal dana ay ka leeyihiin dartood aqoonsi u siiyey oo u badnaa Afrika iyo dunida saddexaad, badankooduna mar dambe dib uga noqday kadib markii uu cadaadis xooggani kaga yimi China. Aqoonsigii Jamhuuriyadda hantiwadaagga ah ee China kadib, Maraykanku Taiwan waxa uu aqoonsanaa dhul ka tirsan China. Haddana waxa uu sii waday heshiisyadii istaraatiijiga ahaa, gaar ahaan dhinaca difaaca ee uu kula jiray. Sida dowladaha la aqoonsan yahay ayaa uu hubka uga iibiya, waxaanu kula jiray heshiis ah inuu difaaco. Sababta Maraykanka arrintan ku kaliftay ayaa lagu sheegaa inuu doonayo inuu ka dhigo boog uu China leeyahay oo uu kaga dhigi karo cadaadis iyo culays uu ku baqamaalo. Markaynu soo noqonno dowladdii cusbeyd ee Jamhuuriyadda Dadka ee China, hogaamiyihii kacaanka hubaysnaa oo ahaa Mao Zedong ayaa isu caleema saaray hogaamiyaha Jamhuuriyadda cusub. Waxa aanu ballan qaaday inuu dadku geli doono xilli cusub oo ka qurux badan xilliyadii madoobaa ee dhiigga badani ku daatay. Mao Zedong waa uu kaga dhabeeyey wax badan oo ka mid ahaa riyadaas, oo inta aanu rumaynna uu u dhigay sees jidka u xaadhaya in China uu maanta yahay dalka labaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan. Dadka arrimahaas u dhundaloolaana saadaalinayaan haddii xaaladdu ay sida hadda kusii socoto in 20 sano gudahood uu China noqon karo quwadda koowaad ee dhaqaalaha adduunka.
Laakiin horumarkaas iyo dhismahaas uu kacaanka hantiwadaagga ahaa ka hirgeliyay China, Mao waxa uu maray jid aad u qodax badan iyo caqabado badan oo dhiig badani ku daatay. Waxa uu cagta hoosteeda dhigay aragtiyihii siyaasiga ahaa ee aan hantiwadaagga la socon karayn. Waxa uu dagaal tirtiris ah la galay aaminsanaantii diiniga ahayd ee muwaadiniinta. Waxa uu deedifeeyey xorriyadihii ay muwaadiniintu xaqa u lahaayeen. Waxaanu colaadiyey wax kasta oo uu arkayay inay ka hor imanayaan nidaamka kalitaliska ah ee uu dhisayey. Dad gaaraya 50 milyan ayaa u dhintay macluushii ugu xumayd ee soo martay taariikhda aadanaha oo intii u dhexaysay 1959-kii ilaa 1961-dii ka dhacday dalka China. Macluushan ayaa la aaminsan yahay in sababteeda koowaad ay ka dhalatay siyaasadihii qaldanaa ee dhinaca dhaqaalaha ahaa ee uu taliska Mao qaaday. Siyaasadahaas waxaa ka mid ahaa ololihii labakaclaynta dhaqaalaha oo uu xisbiga shuuciga ahi doonayay inuu tiro badnaanta dadkiisa uga faa'iidaysto horumarinta dalka, isagoo ku fikiray in dhaqaalaha dalka ee beeraha keliya ku tiirsan looga guuro bulsho hanti wadaag ah oo dhaqaalaheedu casri yahay, gaar ahaana dhinaca warshadaha iyo dhismaha bulshada. Siyaasaddaas dhaqaalehe uu Mao dejiyey waxa uu ku magacaabay aragtiinka xoogga wax soo saarka, waxaana ka mid ahaa in dadka China oo ahaa reer baadiye beeraley u badan uu u bedelo bandar ku nool leh wax soo saar wadareed oo dhinaca beeraha ah. Waxa aanu mamnuucay in muwaadiniintu ay yeeshaan beero u gaar ah, isagoo u aqoonsaday in beeruhu ay yihiin hanti dadka ka dhexaysa oo muwaadiniintu ka shaqaynayso, dowladduna wax soo saarkeeda maamulayso. Inkastoo uu dhaqaalaha dadka Shiinuhu ku tiirsanaa beeraha, haddana siyaasadda dhaqaale ee ay dowladdu qaadatay waxa ay muhiimad beeraha ka badan siinaysay soo saarista birta oo ay u arkaysay in beeraha ay ka fiican tahay marka laga hadlayo kobaca dhaqaalaha. Hogaamiyihii kacaanka Shiinaha ee Mao, dadkii siyaasadihiisan ka hor yimi amba ka cagajiiday nidaamka cusub waxa uu bixiyey cadowga kacaanka, waxaana lagu soo oogay dacwado maxkamadeed oo dil u badnaa. Si kastaba ha ahaatee, nidaamkaas labakaclaynta dhaqaale ee uu Mao waday waxa uu dadka Shiinaha ku hagay masiibadaas macaluusha ahayd ee dishay tobanaanka milyan ee qof, iyadoo ay barbar socotay dadka sababaha kale ee siyaasiga ah loo dilayey oo ay tiradoodu gaadhaysay 5 milyan oo ruux. Waxaana la aaminsan yahay in dhimashada macaluusha ay intaas ka badan tahay, maadaama oo ay jirto dhimasho badan oo aan la tirakoobi jirin iyo in xukuumaddu marar badan tirada si ula kac ah u yaraysay. Tusaale ahaan, waxaa jira degmooyin dadkii ku noolaa saddex meelood meeli dhimatay, waxaana muddo dheer dhulka baadiyaha ah daadsanaa dad tiro badan oo macaluushaas u dhintay. Sidoo kale, warbixinno kala duwan iyo qisaska dadkii goobjoogga ahaaba waxay xaqiijinayaan in ay cunista hilbaha dadku caan noqotay muddadii ay macaluushu jirtay oo dhan. Sidaas awgeed dad badani ay gaajo awgeed cunto ka dhigteen dadkii ku dhintay deegaanadooda. Marka laga taga siyaasadda beeraha ee Mao qaatay oo cunto yaraan sababtay, waxaa xaaladda sii xumeeyey dhaqangelinta siyaasaddaas oo ku beegantay cimilada oo xumaatay. Waxaa deegaano badan ka dhacay abaaro muddo dheer socday, halka deegaano kale oo badanna ay ku soo rogmadeen daadad bi'iyey dalagii beeraha. Muddo sannadaah oo duruufahana jireen ayaa ay xaaladdu marba marka ka dambaysa kasii daraysay, ilaa lasoo gaadhay sannadkii 1960-kii oo wax soo saarkii beeruhu 70% hoos u dhacay. Ugu dambayntii, waxay xaaladdu gaadhay in xisbiga shuuciga dhexdiisa ay ka abuuranto dood dhaliil xooggan u soo jeedinaysa siyaasadda Mao, oo isagu xitaa masiibada kadib ku adkaysanayay inay saxan tahay, kuna doodayay in qaladka dhacay uu yahay dadkii uu u igmaday fulinta siyaasadda oo qalday, balse ay siyaasaddiisu saxan tahay welina mudan tahay in lasii wado. Mao waxaa si joogta ah looga dhaliilay shirarka xisbiga, waxaana fursad helay xubnihii qunyar socodka ahaa ee xisbiga oo markii dambe xukunka qabtay, kadib markii sannadkii 1966-dii Mao lagu qasbay inuu ka dego madaxtinimada. Muddo rubuc qarni ah oo uu Mao hogaaminayay dalka Shiinaha, waxa uu caan ku noqday go'aamo iyo amarro aan caadi ahayn oo dareenka dunida oo dhan soo jiitay, mararka qaarkoodna yaxyaxi oo qaadan waa ku riday. Waxaana ka mid ahaa: 1, waxa uu dadka Shiinaha ku waajibiyey inay midhaha geedka maangaha amba cambalafka loo yaqaano oo aqoonsadaan inuu yahay geed barakaysan. 2, sannadkii 1959-kii Mao waxa uu soo saaray amar lagu dabartirayo gebi ahaanba xayawaanada duurjoogta ah ee dalkaas ku badnaa, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen shabeelka iyo yeydu. Go'aankan ayaa yimi kadib markii beeralayda dalkaasi oo sida oo kalena xoolo dhaqato ahayd ay ka cabatay duurjoog weerarro khasaare u geysatay ku soo qaatay xoolahooda. Ololaha oo Mao ku dabarjaraya xayawaanadan oo u bixiyey dabargoynta aafooyinka khatarta ku ah mustaqbalka Shiinaha, waxaa muddo 5 sano gudahood ah lagu dilay qiyaas ah 75% oo ka mid ah noocyadii kala duwanaa ee shabeelka dalkaas ku noolaa. 3, Mao midabka casaanka ah ayaa u qaatay midabka kacaanka Shiinaha, waxaanu soo saaray buug uu u bixiyey Kitaabka Cas oo uu ku faahfaahinayo aragtida hantiwadaagga ee uu dalkiisa ku dhaqayay dunidana ugu baaqayey. Sidoo kalena waxa uu sameeyey ciidankii lagu magacaabi jiray Ciidanka Cas, oo shaqadooda koowaad ahayd ilaalinta aragtidii shuuciga ee dalkaasi qaatay, iyada oo dadka oo dhanna laga dhaadhiciyey in midabkaasi uu ka fadli badan yahay midabada kale oo dhan. Waxaa jirtay dhacdo xiisa badneed oo midabkaas kacaanku qaatay ee casaanka la xidhiidhay. Markii magaalooyinka laga hirgeliyey leydharka kale hagista gaadiidka ama ishaarooyinka loo yaqaano, Ayaa ay saraakiishii ciidanka casiliqi kari waayeen in midabkooda fadliga badnaa loo aqoonsado inuu yahay kii lagu istaagayey, oo dabcan qofka hakinayay, taasina keenaysa in la karaahiyeysto. Waxay u arkeen inay tahay tallaabo lagu colaadinayo kacaanka. Waxa aanay bilaabeen amar diiddo ay kaga soo horjeedaan in gaadiidku uu midabkaas cas ku istaago, iyaga oo soo saaray amar madax bannaan oo ay dadka kaga dalbadeen in midabka cagaarka ah lagu istaago, kan casaanka ahna lagu socdo. Laakiin ugu dambayntii waxaa soo dhex galay wasiirkii gaadiidka oo madaxdii kacaanka ku qanciyey inaan waxba laga bedelin midabkaas ishaarada, oo ah nidaam ay dunida oo dhani ka midaysnayd. Marjaan Tube.